Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan mar kale iyo video cusub. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago microcap real world asset ah. Waxaa aad iyo aad yani u aaminsanahay in aan ka faa'iidi karo yani microcapkan 50 ilaa 100 jibaar next bull run, insha Allah. Balse marka hore, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqatay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa, please subscribe saar channelka, gambaleelkana furo. Haddii aad ka mid tahay asxaabteena hore nala joogtay, waa ku mahadsan tahay la joogitaankaada. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibada hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada walaalayaal, aad iyo aad ay u mahadsantihiin kulligeenba. Microcapkan waxaa la yiraahdaa Swarm Market, waa real world asset narrative. Mar kastana yacni suuqan crypto narrative wax la dhahaa ayaa jirto. Waxyaabo qaar ayaa mar walbo la xiiseynaya oo popular noqonayo, kuwa qaarna way iska dansan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay marka aad wax maalgashanaysid narrative-yada yacni dadka afkooda ku badan yihiin ee la saadaalinayo inaa wixii awadda aa ka maalgashata. Markaas adigu adaa jeebkaada og. Last bull run yacni oo lasoo dhaafay, waxaa aad iyo aad aad iyo aad yacni waxaan dhihi lahay narrative-yada jira waxaa ka mid ahay gamingka. Aad iyo aad ayaa loo xiiseynayay NFT-ga iyo layer one-ka iyo memecoinka. Aad iyo aad yacni kuwa qaara waxay noqdeen 100 jibaar, thousand, yacni waxyaabo qaar waa yaabaysaa haddaad aragtid. Marka hadda sidoo kale waxaa la saadaalinayaa, hadduu Ilaahay idmo, bull runka imaan doono insha Allah. Waxaa la saadaalinayaa weli gamingka wuu jiri doonaa sida la saadaalinayo, iyadoo VR iyo AR la kala ahba oo kasii daranba sida hore. Yani waa la xiiseyn doonaa. Sidoo kale waxaa la xiiseyn doonaa AI-ga, ayadana aad iyo aad ayaa loo xiiseyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo la saadaalinayaa oo ka mid ah yacni real world assetka iyo memecoin way imaan kartaa sidoo kale iyo maxay ahaato layer two-ga. Kalkii hore wuxuu ahay layer one-ka more popular ahay, hadda waxaa la xiiseynaya layer two badan ayaa soo baxay oo Ethereum scaling ku sameynayo, ayadana narrativekaas wuu jiri doonaa. Marka hadda maanta waxaan kula wadaagayo waa real world assetka. Real world assetka yacni wuxuu ku fursad kuu siinayaa inaad trade ku samey kartid yacni traditional market in the web 2 space on the blockchain. Yani traditional marketkii yani oo la yaqiinay oo ahay, tusaale ahaan kambaniyo badanaa jiro, tusaale ahaan kuwa reer galbeedka aad iyo aad loo maalgashtaa. Yani waxay leeyihiin stocks wax la dhaho. Stockskan waa traditional market oo websiteyada caadiga ah iyo waxaas ayaa lagu gadaa, blockchainka ma ahan. Marka traditional marketka yani waxaa u baahan tahay inaad leedahay, tusaale ahaan inaad maalgashato haddaa rabtid ama trade ganacsi ka samaysad haddaa rabtid, waxaa u baahan tahay wax la yiraa brokerage, yani third party, gacan saddexaad oo idin dhexeyso waxaa gadanaysa iyo adiga, oo commission qaadato oo fee qaadato oo la yiraa brokerage. Brokeragyadaasna badankood hal iyo labo international ah inuu jiro waa laga yaabaa, laakiin badankood yacni ma ahan international oo dadka Africa iyo Aasiya joogto yacni way ku adag tahay. Sidoo kale limit ayay leeyihiin, 24 hours ma furno oo saacado xadidan ayuu furan yahay. 7 daysna maahano, wuxuu shaqeynaya 5 maalin oo yani sida shaqooyinka caadiga ah. Marka waxyaabahaas oo dhan ayuu leeyahay. Marka Swarm Market waxay keenta yacni inaad gadan kartid muxuu ahaay traditional marketki inaad gadan kartid wixii ay ku gadayeen stocks, inaad gadan kartid oo aad ka gadan kartid ayaka aad ka gadan kartid. Soo uma jeedid? The most secure platform to tokenize to trade your real world asset. Soo uma jeedid? Real world assetki ayaga trade kaga samey kartaa, tusaale ahaan stockski oo kale ayaga trade kaga samey kartaa. Sidoo kale waa xuduudless waaye, meel kasta joog, 7 days a week, 24 hours, yani stocks waa gadan kartaa. Iyo yacni more securena waayo, kana aamin ah oo waxaad adaa haysatid. Mar kasta aa istira allelehay waxaan iska gad ama gado, yacni risk free waay, adaa gacantaada ku maamulinaysa aa gadanaysid.
Tan kale, stockska iyo brokerageka waqtiyo qaar oo furan yahay aada gedi karin, ooda iska gedi karin, aadana gada karin. Ayada limitkaas ma lahan, xuduudless waaye, mujeedo, borderless waay leeyihin, cross borderless trading tokenize. Yani mase uma jeedid, yani aad iyo aad yani loo saadaalinaya tokenizkan. Yani tokenize waxaa kaloo jiro xataa real world assetka way badan yihiin. Kuwo waxaa jiro oo ah real estate, yani guryaha ah. Hadda tan iyada stocks waaye. Waxaa gadanaysaa hadda Apple stock, Black Rock shirkadan la yiraa, ayadaa waxaa lagu xantaa adduunka barkeed ayadaa lehba. Sidoo kale Coinspace, Coinbase, yani stockeeda gadan kartaa, Nvidia, Microsoft, yani shirkado badan. Hadda ilaa dhowr stock ayay hayaan. Kulli ma hayaan, laakiin qaar ayay hayaan. Marka ka waran next bull run? Yani qiyaas yani shirkadan. Sidoo kale waa waxay iska diiwaangeliyeen kambanigan iskale marketkan, waxay iska diiwaangeliyeen, maxay ahayto, Jarmalka. Marka qiyaas marka iyadoo bull runka yimid oo stocks real world asset laga gadan karo, narrativekii sida la saadaalinayo hadduu sax noqdo, soo ma jeed, Tesla stocks xataa waa gadan kartaa hadda. Marka aniga aad iyo aad ayaan uga helay, maadaama yacni real world asset ay tahay. Iyo waxaa kaloo aad iyo aad ii soo jiitay, yacni maxay ahayto, dadkii yacni shirkadda lahaay ee, maxay ahayto, oo tiimkoodii, yacni tiim la arki karo waaye. Mid kasta LinkedIn ayuu leeyahay, wax isqarinaya ma ahan. Inkastay tahay waxaana crypto, please, ani la taliya dhaqaale ma ihi. Fadlan aniga waxaan ka hela ayaan kula wadaagayaa. Adiga waxaa lagaa rabaa inaa more research samaysid, aad iska baartid, waxaad ka maarantana aad gashatid. Fadlan ha iska gadanin, waa inaad baartaa, waxaa ka maarantana aad gashataa, hadduu Ilaahay idmo. Sababtoo markaas xanuun iyo dhib kuguma hayso hadday dhumaan, iyo haddii aa faa'iidana waa khayr, hadday dhumaanna ebelba uma baahnayn lacagtaas. Marka wax kaa maarma gasho, waxaad ka maaranta gasho, hadduu Ilaahay yiraa. Sidoo kale waxaa aniga ka helay oo kaloo aad iyo aad yani iisoo jiitay market capkeeda. Yani waa 2 milyan, 1.5 milyan waay iyo wax yar aan dhihi lahay. Marka qiyaas, yani 1.5 milyan waaye. Yani waxaa la saadaalinayaa tokenized assetka, yani waxa ku shaqada leh, billions inay gaaraan ayaa la saadaalinaya. Marka qayb yar leh haddaa ay ka hesho xataa iyada, yani lacag badan ayaa laga faa'iidi karaa, la dhihi karaa, hadduu Ilaahay yiraa. Sidoo kale kal horena waxay gaartay, yani soo uma jeedid, waxay gaartay sanadkii hore, yani waxay gaartay umaleyna 40 senti miya, I don't know, 40 senti inay tahay umaleynaa, 45 senti gaartay. Marka only haddii meesheed ku noqoto xataa faa'iido badan ayaa la joogaa, inkastoo waxaan ay dhumi karaan. Fadlan more research sameey. Hadda waa ujeedaa maalinta halkaasay tagtay Aprilshii hore oo lasoo dhaafa umaleynaa 23 waay walaa. Hadda waa halkaasay tagtay, haddana waa soo dhacday, haddana halkaasay tagtay, haddana waa soo dhacday, haddana halkaasay tagtay, waa soo dhacday. Laakiin kii ugu weynaa ee kacdo halkaasay tagtay. Marka waxaa waaye, yacni inkastoo cilada keliya aan ku arkay ay tahay tokenka inta suuqa kaga jirta ay aad u yartahay, yacni oo 20 ma aqaan percentage ay tahay, laakiin 1 million un hadda market capkeedu yahay. Marka waxaan is leeyahay maadaama narrativeka ay xoogga saartay in laga ganacsado ay tahay narrative popular oo noqon doono, yacni marka waxaan is leeyahay, aniga waxaan is leeyahay waa u qalantaa yacni riskiga, laakiin adiga waa inaa isqiyaastaa, hadduu Ilaahay idmo. Maanta waxaan rabaa inaan intaas idinla wadaago, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Kheyr badan ayada. Waxaa kaloo tusaale ahaan idinka hilmaamay, waxaa laga gadan karaa tan kale malahan weli, muxuu ahaay, malahan, muxuu ahaay, centralized exchange mala geyn weli ee waxay taalaa keliya DEX-kay taalaa. Hadda waxay taalaa Uniswap ayay taalaa. Marka qiyaas DEX haddii la geeyo, tusaale ahaan MEXC, muhim kuwa waaweyn muhiim yihiin, Binance in hadda hore laga geynaa ma umalaynaa, laakiin kuwa yaryar xataa haddii la geeyo, yacni kor ayay u kacaysaa. Sababtoo hadda weli DEX dad badan oo maxay ahayd exchange bes haysto oon DEX aan isticmaalinaa jiro. Marka qiyaas haddii dadkaas u tagto oo DEX-ki la geeyo oo fursad ay u helaan, yani waxaan is leeyahay xataa taas keliyaba muhiim ah ayada xataa. Marka please more research sameeya, insha Allah. Kheyr badan ayaa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum.